Mahadsanid, Maxamed Salaad. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Afrika. Qodobada aynu wararka Afrika ku haynana waxaa ka mid a Etoobiya oo codsatay inay ku biirto ururka BRICS, afar qof oo ku dhintay roobab dabaylo wata oo ku dhuftay dalka Koonfur Afrika. Etoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee dhaqaalahoodu aada u kabcayo ayaa codsatay inay ku biirto ururka BRICS ee suuqyada soo koraya, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. "Waxaa filaynaa in BRICS ee jawaab wanaagsan naga sii doonto codsiga aad sameynay," ayuu saxaafadda u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Meles Alem, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dowladda Etoobiya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ENA. Afhayeenka ayaa hadalkiisa sii raaciyey: "Etoobiya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah ee ilaalin kara danaheeda." Etoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika, balse dhaqaalihiisa uu ku jiro kaalinta 59aad ee dunida, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka ee IMF, wuxuuna kala bar ka yaryahay wadanka ugu yar xubnaha BRICS ee dalka Koonfur Afrika. Wadamada BRICS waxa ay matalaan in ka badan 40% dadka adduunka iyo 26% dhaqaalaha adduunka. BRICS ayaa waxaa ku bahoobay dalalka Brazil, Ruushka, Hindiya, China iyo dalka Koonfur Afrika. Awoodaha BRICS ayaa shirkoodii ugu horeeyey sanadkii 2009kii ku yeeshay dalka Ruushka, iyadoo xilligaasi ay Koonfur Afrika ku biirtay sanadku markuu ahaa 2010kii. Afar qof oo ku dhintay roobab dabaylo wata oo ku dhuftay dalka Koonfur Afrika. Afar qof ayaa ku dhintay gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii gobolkaasi, gaar ahaan Koonfur bari, ay ku dhifteen roobab mihigaan ah iyo duufaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay shalay oo Khamiis ahayd. Dabaylo xoogan iyo roobab ayaa waxyeelo u geystay wadooyinka iyo guryaha iyo hababka bulaacadaha, waxaana xigay duufaan ku dhifatay waqooyiga magaalada dekedda ah ee Durban. Waaxda maareynta masiibooyinka ee gobolka ayaa bayaan ku sheegtay in ilaa hadda afar qof la xaqiijiyey. Waaxda maareynta masiibooyinka ee gobolka ayaa bayaan ku sheegtay in ilaa hadda afar qof la xaqiijiyey inay naftooda ku waayeen roobabka iyo duufaanta. Saddex qof ayaa waxa ay ku dhinteen Durban, kan afraadna waxa uu ku dhintay gobolka KwaZulu Natal, ayay waaxda maareynta masiibooyinka sheegtay, iyadoo intaasi ku dartay in qofka shanaad ilaa hadda la la'yahay, iyadoo in ka badan 150 qoysna ay ku dhacday hoyla-aan. Xilli roobaadka gobolka KwaZulu Natal waxa uu caadi ahaan socdaa bilaha Nofembar ilaa Maarso. Roobabka aan caadiga ahayn ee da'a xilligan oo kale waa wax aan caadi ahayn, sida ay sheegtay waaxda maareynta masiibooyinka. Waxaa jira saameyn dhab ah oo la xiriirta isbeddelka cimilada inta lagu jiro xilliga jiilaalka gobolo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Bishii Abriil sanadkii 2022kii gobolka waxaa ku dhuftay daadadkii ugu xumaa ee xasuusta nolosha oo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof oo ku nool Durban iyo nawaaxigeeda. Khubarada ayaa ka digay in daadadka iyo dhacdooyinkan kale ee cimilada ay noqdaan kuwo awood badan oo soo noqnoqda marka dunidu ay sii kululaato, sababo la xiriira isbeddelka cimilada ee ka jira caalamka. Qodobka ugu dambeeya ee wararka Afrika, dalka Maali oo dalbaday in dalkooda si deg deg ah looga saaro ciidamada Qaramada Midoobay. Waxaa xarunta Qaramada Midoobay ka socda dood la xiriirta in la sameeyo waqti ay ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ah ay kaga baxaan dalka Maali. Doodan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Maali ay dooneyso in aan dib loo dhigin ka bixista ciidanka Qaramada Midoobay ee dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maali ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray guuldarada howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa fadhi ay lahaayeen golaha ammaanka waxa uu si lama filaana uga jeediyey dalab ah In ciidamadaasi si deg dega ay uga baxaan dalka Maali. Howlgalka nabad ilaalinta ee loo yaqaano MINUSMA, oo ah kii ugu qaalisanaa ee Qaramada Midoobay, oo sanadkii ay ku bixaysay lacag dhan 1.2 bilyan oo dollar, ayaa hadda u muuqda inuu meesha ka baxayo, iyada oo Maali oo la tacaalaysa kooxaha xagjiriinta ah ahna ay wajihi doonto xaalad aan la ogeyn wakhtigan, islamarkaana aan la saadaalin karin. Horaantii bishan Juun ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka hadlay sii joogista ciidanka Qaramada Midoobey ee Maali, iyadoo ay guud ahaan gobolka sii kordhayaan cabsida khataraha ka imaanaya kooxaha xagjirka ah haddii ciidanka Qaramada Midoobay ay ka baxaan dalka Maali. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka Afrika oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Mar kale aa idinku duwo Maxamed Salaad iyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London.